Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuuso. Haddaad qof soo hadal qaado, Ilaahay xasuuso, ka xisho. Waayo garbaheenna waxa saaran maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal ma odhanayno ilaa malaa'ig bay naga qoraysa. Safxaddan Ilaahay baad la hortegaysaa subxaanahu wa tacaala. Yowma alqiyaama markaad Ilaahay hor tagto, Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaanay xeshood ahayn adigoo buuggaagii uu kaaga buuxo xumaan fara badan? Akhrisaa lagu odhan doonaa safxaddaada, Ilaahay hortiisa ka hor akhri. Markaasaa waxaa kuugu taalla xan, markaasaa waxaa kuugu taalla xumaan, markaasaa waxaa kuugu taalla balaayo dhan. Xishoodka dhabtaa maalintaasaa la dareemaya uu qofku Ilaahay hortiisa ku fadeexadoobo. Yaxyax weeyaan, ma ogolid walaalkaaga kula dhashay inuu xumaantaada ogaado, dunuubtaad samaysay inuu ogaado. Maxaad u malaynaysaa min Nebiyullaahi Aadam ilaa qofkii ugu dambeeyey Ilaahay abuuray oo ku arkaya ood ka hor fadeexadoodu? Yaxyax iyo xishood baad dareemaysaa. Ilaahay xumaanta kaga xishood samaynteeda, Ilaahay wanaagga ugu xishood, ku dulqaado, ku sabir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaad hor tagto ayaad liibaani doontaa. Xabiibaatii, waynu tegaynaa, naxnu nadhab, xaggaynu tegaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasuun ishordhig. Dhibaato kasta hadday ku qabsato, isbiriya xabiibtii, Ilaahay baynu u soconaaye si aynu u odhanno Ilaahayowan xishoon jiray anigu. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa addoontaydii, haye, maxaad ila hor timid? Ilaahayow, anigu waan xishoon jiray, markan keliday ahay baan xishoon jiray oon adiga kaa xishoon jiray, markan dadka hor joogan xishoon jiray oon Ilaahayow adiga kaa xishoon jiray. Ma kula tahay inuuna Ilaahay raxmaddiisa ku siin doonin markaad adduunkii xishootay? Mawduucu wuxuu ahaa xishoodka iyo xijaabka. Xishoodka inahaasaynu ku gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Cibaado kastood samaynayso u niyeyso inaad jannada ku tegi doonto. Waxaad tiraa Ilaahayow waan xishoonayaaye, Ilaahayow jannadaada igu sii, Ilaahayow waxaanaan samaynayaa ilaah, yacni eeg, ha iska xishoonaynune, niyadduna ha kuula socoto inaad ku janno tegtid. Oo markaad xumaan ka xishootid, macsi aad islahayd samee aad ka xishootid, tiraa Ilaahow adiga daraaddaa baan u xishooday, yaa Rabbi waan kaa xishoonayaa. Inan baa waxay igu tidhi maalin aanu aada iskugu fiicnan xagga naga salaamay, waxay tihi salaadda igu yaro culus, Ilaahay salaaddaa u fududeeyo. Waxay tidhi anigu Ilaahay bay tidhi ma baryo, ducadiisa waan ka xishoodaa maalimahan salaada ka tago. Waayo waxaan saabay tidhi ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood u tukan weyday ayaad maxay tihi wax baryi doontaa? Wallahi waan ka xishoodaa bay tidhi. Marka qofku inuu xishoodo runtii Ilaahay daraaddii uu xishoodo, weliba xumaanta uu kaga xishoodo. Qof baa ku dagaalay, waad caayi karaysa, ilaa af baad leedahay adiguba soo maaha, laakiin Ilaahay daraaddii baad ku xishootay. Waxaad tihi Ilaahow adiga daraaddaa baan u xishooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu kuu qaaday. Xabiibati alghaaliya, waa haddaad raadinayso Ilaahay agtiisa inaad wax ka noqotid, waa inuu jiraa wax ku bushkaraynaya, cibaadaadka kuu fududaynaya, dhibaatada iyo culayska ay cibaadadu leedahay, shadaadiinta ku bushkaraynaya aad kaga dhex baxaysid, oo ah ma doonaysaa inaad Ilaahay agtiisa wax ka noqoto? Taasaa ku riixaysa oo wax walba haddii lagugu sameeyo xishood iyo wax walba kuu fududaynaysa.